Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, bal nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, Soomaaliyey, nin abti iigu aadan ayaa hadda kahor waxaa looga sheekeeyey sheeko cantarabaqasha oo uu ku lalabooday oo u bogi waayey oo meel ay u socoto aan la aqoonin oo ganaano ah oo hinaaso ah oo meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto uu garan waayey. Wuxuu yidhi: "Laba aniga ii dhiman, laba baa aniga ii dhiman, dheer garab ku taal iyo dhuuso good ku xiran, labadaasi aniga ii dhiman. Waxaan adduunya soo joogay, waxaan maqlayay, hadda waxaan u socdaa." Horta sheekadaydani waa edbin, waa toosin, waa haddii Ilaahay ku raayac dhihis, waa war fariiso, war joog, war cagadhigo, war halkaa la aaday ma aha sheeke la yidhahdo wey. Waxay inoo socotaa nin la baxay generaalka Hiiraan, saaxiibkay Cabdilaahi, nin Xawaadlaho Cali madaxweyne ahoo saaxiib nahayo, South Africa dadkii u tahriibay ahoo meeshaas joogo oo life ka soo galo oo ixtiraam badan aanu hayayo, ballama aynu isku ogeyno, aynu isku ogeyn ugu yaraan labadan beeloodan ka kala dhalanay, labadoodii ugaas ee Ugaas Rooble iyo Ugaas Faracadde, inaan arrinkii ay meel dhigan halkaa u dayno. Ninkaasay u socotaa oo talax tegey. Allaya Cabdullaahi, soo dhawow in adeer, soo dhawow. Saaxiibaday Xawaadle iyo dadka tolnimada xeeriya iyo dadka xabaashii aynu xumaha ku ridnay, ballantii labada ugaas, labada beelood ogaa ixtiraamana, waxaan leeyahay ilma adeeryaal, ka qodi maayo meeshii. Nin baa qodaya, ninkii baan leeyahay cagadhigo, waa Cabdilaahi, waa generaalka Hiiraan ninka la baxay. Weliba aynu ballannay, aniga isagoo telefoon ku wada hadalnay. Marka anigu ballantii kama bixin, ogaadana weerar miihiye. Haddaan difaac gala xataa hayla yaabina oon dhahdo war joog, haddaan Xawaadle istaag ku idhaahda xataa, haddaan aad iga maqashaan af u eg, ilma adeerayaalow, gobay waa tii isu garawada igu garaaba. Wax badanna waa xeerinaya oo Ilaahay hortiiya. Xabaashi wax ka wada qodi maayo, laakiin waa laga yaabaa xoogaa meeshii oo isagu qoday inaan fiirsho. Waa fiirinayaa Cabdullaahi godadkan uu qodayay waayadan uu waday inaan fiirsho oo ku qasbana. Cabdullaahi solow, waynu wada hadlaynaa. Cabdullaahi ow, shan kiliib oo isku xigta ayaan dhegaystay oo talax tag ah oo xabaalo qodis ah oo wixii labada ugaas iyo taariikhdiina soo martay ay aaseen ee war maxaad ka tiri wixii Mursaday iyo Xawaadle dhex maray, godaan u qoday ee adigu maxaad ka tiri, aniguna waa duugay taariikhdii ahayd ayaad horta godkiibaad horta qoday oo xabaalo qotaa tahayo, maad xishoon, xabaalahana dhidarkaa qotaa, waraabana waad igu caayeysay. Waraabanimada aan qaate eh kan xabaalo qotaha ah ma ihiye, ma daayeerkaa xabaalaha qota? Ilaan adiguna daayeer baad leedahay, aniguna waraabaan leeyahay, ruway baan aniguna leeyahay. Ma daanyeerka nin dhaqanka xun baa qota godadka? Ruway haddaan nahay ma qodanna eh. Waxaan doonayaa marka mee Cabdullaahi ow, shan kiliib oo akhlaaq xume ah oo edab darre ah oo talax tegis ah oo Murusade maagis ah oo masayr ah oo nacasnimo ah baan kaa maqlayey. Kiliibadaadan wax ku soo qorayay oo aan kula war Cabdullaahi ow, haki meeshaad u socoto, jidkaad ku socotaaho waa jidkii xabaalo qodashada ee xabaashii ugaasyada duugeen iyo xumaha ay ku duugeen ha qodin. Imaad maqal kiliib baan soo duubay aan kugula hadlayo aan ku leeyahay Cabdullaahi ow, waxbaan xeerinayaa, wax xeeri. Iyadana maqli weysay. Ma maqlin haddaad taagan tahay maantaad maqlaysaa, wallahi kanaad maqlaysaa iyo bilaah waad ku qasban tahay kan inaad maqasho, sababta oo ah kuwa ku dhegaystaa kuu soo diraya. Waa inaan ugu yaraan usha kaa qabteen dabada kaaga dhufto. Dhaqan waxaan u leeyahay ama Mursaduhu oo uu leeyahay waa dhaqan aan leenahay inaan waranka qofka owsata inta ka qaadno barida uga dhufanno haddaanan rabin inaan dilno. Marka nin meel weyn kaaga dhufo maaye, xataa daloolka kaaga dhufo maaye, baridan kaaga dhufanaya. Dhegeyso waxay inaan ku idhahdee, waa haddaad yaxyax leedahay ama aad muxuu dareen leedahay oo aad ugu yaraan xaax dhihi taqaano.
Haddaad sida Xasan Vijay Kumaar tahayoo aan qof aan xaaxba lahayn aad tahayoo damiir la'dahay, niyow de kolley xaax dhimaysa hore usii soconaysa. Anigoo xabaashan wax ka qodi doonaa haddii la yidhaahdo. Cabdulaahi, aan kuu bilaabay. Waxaan rabaa haddaad dhegaysan weyday wixii aan ku lahaa, haddaad waxaad aragtay ku hadlaysay oo ku qasbanahay inaan ku idhaahdo albaabkan ha geli, ka joog albaabkan ama ka soo bax albaabkan aad gashay, waa qalad baad gashay. Horta waxaad caadaysatay hawiyacay, waayadanba hawiyacay talax tag ah, edab darro ah, akhlaaq xumi ah, nacayb meelaad ka keentay aanan garanayn ah, oo aan ku leeyahay dheer garab ku taal iyo dhuuso good ku xiran. Wax allala waxaan uga tashada waa aqoon waayey, waana ku aamusay oo inaad nin Xawaadle deris ah xeer noo yiilay ahayd baan horta kaaga haray, laakiin aad kugu talax tegi maayo taase. Waxaan ku leeyahay Hawiye adigoo ah, aniguna aan ogahay intan kale aan dhaliilaynin ay yihiin baanu ogeyne, xaggaad rarka u rartay, xaggaad dejisay, ii sheeg. Anigu adigoo Hawiyahan ku ogaa, anigu weli Hawiyahana. Goormaad guurtay? Xaggaad u guurtay? Xaggaad reerka gelisay? Ma Daaroodaad gelisay? Ma Isaaqaad gelisay? Ma Wacal baad ka dhigtay? Xawaadle xaggaad geysay? Xawaadle ii sheeg. Anigu Xawaadle Wacal kuma aqoonay, niman tolkaya oo walaalahay ah oo dhalad ah oo Hawiye ah oo gobaan ku aqinay. Bal meesha aad u rartay warba noo sheeg, aad Hawiye caydid. Taasa ila halkaasaan kaga hadlayaa oo waxaan ku leeyahay war meesha aad u guurtay bal noo sheeg. Anigu Hawiyahaygiyaan ahay, Hawiye sharfan baan ahay. Hawiye Xasan Vijay Kumaar waa leeyahay, kuwo kaloo daydayo isaga raacsan waa leeyahay, dawaaca madow cidla kacida waa leeyahay, gobna waa leeyahayoo aniga iyo adigu inaan gobtooda nahaan u arkaye, waa adiga guuraye. Bal inaad eerow reerka aad ku furtay ee abtirsiinyadii iyo ina ayahaaga ii sheeg. Xawaadlase kaama geeyo inaad wacal ku sheegto oo aadan meelna geline, ha aamusna, ugu yaraan ummadda u sheeg Xawaadle cidda uu gala. Haddaad Hawiye sidaas u caaya maalin walba, Hawiye caayi ma leh, inta caydalana waa naqaanaa oo waa buuriyadeenna, waa tan hore u dhahayn aniga iyo adiguba. Waana intaa xabaalo qodatada ah, dumar dhoofisada ah, Ilaahay keyrkii iyo sujuudada iyo wixii taageera Hawiyaha gobtaana ah ee waxaad igu cayday ii sheeg adigu haddaad iga guurtay. Hawiyahu gob iyo gun buu leeyahay. Hawiyaan ahay, gob baan ahay, dhalad baan ahay, curad baan ahay, ceeb layguma hayo, wax gafahoon geystay ma ogid. Haddii lay ku kuwa xabaalaha qotay ma ihi, kuwa dadka barakacsha ma ihi, wax ceeba iima haysid. Haddaad ceeb ii heshana aad i caydidee, bal waxaad igu cayday ii sheeg. Haddaad adigu guurtay, haddaad abtirsinyo kala yeelatay, haddaad iga tagtay, walaalow gacliye, bal reerka aad noqotay ii sheeg. Laakiin Xawaadle waa wacal, kaa qaadan maayo, Xawaadlana uma qalmo ee adiga iyo Xawaadla taas ku kala baxaye ee waxaad igu cayda aniga ii sheeg, anaa eh. Taasi waa qodob, halkaasaan taa uga haraya. Waxaad tidhi Murusade meel ay u jeedaan ma yaqaanaan baa tiri. Waa gef, akhlaaq xumo, idaab darro, nacasnimo, nacas tahriibay codkiisii weeye. Waa dhuuso qarmoon, waa fatasoo kala qaadis. Waxaanana ku leeyahay taas uf, waa ku qasbanaya haddaad futada inta soo kala qaado, war bahasha walba maad naga dhaqdid, sankaad ii gelisay. Waxaan leeyahay war uf, waa ku qasbana. Eeg hadda waxbaan xeerinayaa weli. Uf, futada igu soo kala qaaday ama nagu soo kala qaaday, uf baynu leenahay. Waa wax uraya qarmoon aadan soo dhaqin. Hadal rageedna maaha, hadal gobeedna maaha. Murusade meesha uu aadayo iyo haddii Ilaahay kuu reeyaa meesha uu u jeedo, adiguna uma jeedin jirin. Haddii Ilaahay kuu reeyo, waa gob taqaana meesha ay aadaysa iyo meesha ay kasoo noqonaysa intaba, mana talax tagto, ma lunto, dulmigana ma taqaano, sidaadoo kalena uma gafto. Waa yaqaanaa Murusade meesha uu aadayo, weligaana uma tilmaamo. Xagga iska dhiga iyadana, uf baynu leenahay. Waxaa tiri cidda ama waxaa tiri cidda dhurweyga huu huu Cali Dheer soo heliyaa tiri, maase huu waa qaadanaynaa, taas waa kaa qaatay. Sow ruway maaha yeerta dhurwaaga, soo maaha? Waa kaa qaatay, waa qaadanaya, waa kaa aqbalay. Nacam, waa dhaqan aan leenahay, Dacayadan haddii lagu muxuu yiri, adaa ka soo samabaxee sabiil waraabasay u tiili wiri, asoo yiri hadna kama sarrin xumaa sida siilka hooyada. Taasu ima dhibin, jawaabteedana waa aqaanaa. Adiguna daanyeeraan kugu sheegaa geedahaas kor saaranoo haddii lay ku ruya miraha ka gurtay iyo cibta iyo aniguna hilib cunaan ahay, daanyeer iyo dhurwaayaan kala lahayn. Waa dacaayad ay labadan oy lahayd, jaarna waa ino iyadana waa kaa qaadanayaa, waana kaa qaabilay. Wax dembihoon taas kaaga haysto iyo khaladna in adeerow ma aha, taas waa arrin saxa weeye. Adigoo wadaraabaad islahayd, laakiin anigu waa ku faanaa waraabanimada, dhurwaanimada waa ku faanaa. Thank you very much. Waxaad ku talax tagtay ninka la Cali Dheere oo aad cayday mujrimka sidaan qabiiliste, waa qabiiliste. Cali Dheere oo in adeerkaya maqle oydayaa, cabaadayaa, faal dhigatayaa, fool xumaatayaa, sida daanyeer geed fuushaya, yicib guratayaa. Waxaa doonta dhahoo, haddii kaagu nacas yahay, kaygu maalinta ay xun tahay waa ii soo baxaa, waana gobonnimo aan leeyahay. Shabaabna ragga waa ku wada lena soo maad garan. Cali Dheere waa nin 3 iyo 9 ah, waa nin Murusade ah, waa nin Sabdi ah, waa nin Majabo Sabdi ah, waa nin Abakar ah, waa nin Israafiil Abakar ahoo gabgabo dhashay ah. Haddii ay tahay argagixiso iyo Al-Shabaabna cid walba waa looga jiraa. Anigana kaygu marka maantidayda in la barakiciyo la damco, hilna aan u baahanahay, haddii uu ii soo baxo awalba isku abtirsan yahay. War waa ila socotaa hadda, kuma eedaysna, kuma ceedaysna. Intowse waxaan dhihi lahay hablaha dhoofin lahaa intii uu haddii lay ku kuwa hablaha dhoofiya sida Sanbaloolshe hoos joogi lahaa, intii kondhomyo loo geyn lahaa. Warnaba halkaas ta isaga yidhahdo maatada yaa la barakicin, kii barakiciyaana waa toogasho, gurigiisuu ku dhimanaya. Waradar waa inagu ciddii noo kacda, xataa hadduu nin Xawaadle ahaan lahaa waa soo dhaweyn lahayn karo, isagoo waaba nin 3 iyo 9. Waxaan leeyahay afka dheer ka leexi, ninkaas waa 3 iyo 9. Shaqadiisa nin walba shaqadiisa kale ha qabsado. Sow haddii lay ku ron yahay annaga soo Xasan Macalin iyo haddii lay kuu ron yahay cunuga aad u qabto uun reyska oo xawaalaha ahay iyo sow ma ag joogan Xasan oo dumarka iibsado oo haddii lay ku ilaahay khayrkii u sujuudo oo argagixisada nambarka koowaada. Sow ma ahayn ninkii la dhihi jiray haddii lay kan leefleefaya? Sow maaha Cali Cabdullaahi Cusub miyaa la yidhahda? Qoraalada u ag taallo qamriga inta u qaado halkaas ku cabaya. Qoraadaar uga caliya ninba meel uu shaqa tegaya ka leexo. Cali Dheere waa nin Mursad ah, isaga halkaasaan kaga tegaya, kaagaa ku gabay nin gumadiyo taayadan halkaasaan kaga tegaya. Gaylac badcay u dhaadhaamisay midka gacanta qalloocane, midka saan ah. Loo anigu xulashadaadaas ma fahmin, Xawaadlana kuma aqoon. Midka foosha xunne, midka gacanta qalloocane, midka gacanta sidaa u leeyahay, nin naagaha lagu yaqiinay inay ragga kala xushaan quruxdooda iyo foolxumadooda. Anigu goorta aad haddii Ilaahay kuu run yahay beladu dhacday oo aad nin iyo naag u dhexaysay, nin iyo naag intuu dhexaysay goorta aad istaagtay, Xawaadle dhaqankaas kuma aqoone. Bal adigu noo sheego maxaa quruxdiisa iyo foolxumadiisa? Adigu ma guursan waay? Ma damac baa jiray? Ku malayn maayo in dabac jirayoo aad makhnuuq tahay, laakiin aqoon la'aanta iyo halseega iyo giigada iyo inaan wixii aan kugu awowgay uu yidhi ninkii la dhihi jiray Maxamed Afgab ee uu lahaa af Xawaadle ha ku hadla ama lo ha ku daawdo, balsaan kugu heliyaday. Afarba Ilaahay kaama dhigo: doqon Murusado ah, diraca Abgaal ah, doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargidina. Afartaba Ilahay ka maalintaas aan kuu hilinay ee aan gebigaga aftahan kaa dhigay afkan, adiguna aad maanta la timaado waxaad leedahay Murusado waa beentii wuxuu igu sheegayay aftahanimadii. Muxuu ka waday? Ayaga dhanaa wada aftahan uu ka waday. Hadda ogoobo kuwa aad aragtay allow yaa noo shabiyaha kugu jira, shib iska dheh mid yidhaa maaragtay, shib iska dheh. Bal adigu shib iska dheh maalgey oo la soo galaa baraha bulshada, shib iska dheh. Ayadoo shib iska dheh aad ay kaa buuxaan baan ku yidhi, gebigoodaba waa aftahan oo kasoo dhex bixi maysid. Hadda hilkii noocaasa maxaad iigu bedeshay? Ay taariikhda dib baa loo raacaa. Adigoon bawsan baad tahriibtay ood South Africa ka dhacday, halkaasaad baabuur dhex gashay, Murusado cay iyo haddii kale abaalka dhac Iyo faq iyo dhaq qabad la soo fariisatay, iyo haddii lay kuu ron yahay hebelma qurxoona iyo gacantiisa qalloocan iyo caybad meel la soo fariisatay. War taariikhda inaad walba bogsatay ahayd waxa noo dhexeeya iyo waxa xeerka noo yaalla oo aad ku xeshooto dhici weyday. Marka haddii Ilaahay kuu ron yahay, cayda geelac waxaan u daynayaa inaad gacliya nin iyo naag waxaa tahay baa caddayn u baahan. Haddaad ninka quruxdiisa iyo foolxumadiisa aad ka sheekeynayso, annagu laakiin quruxnimeed iyo qurux haddii Ilaahay kuu ron quruxnimeed kama sheekeyn, quruxda gabdhahan ka sheekeyna oon ka hadalna hablaayo qurxunta iyo ilaa Ilaahay rag buu naga dhigay. Marka taa adiga isku dilayo waxba kaama lihin. Talabadan quruxda maxaan ku falaynaa? Yaana la dhabaa quruxda saan yeelaynaa? Qurux nimeed maxay tahay? Yaana la dhabaa? Nalama dhabee, rag baynu naho, annagaa wax dhowna. Marka waxaan ku leeyahay taas waxaan leeyahay adaa isdilay nabaday. Waxaad ka hadashay adigoo Hawiye noo soo maraya aqoon dowladeed ma leh, aqoon dowladeed ma leh. Anugu Murusadan ka soo qaadanaya. Marka Hawiye aqoon dowladeed ma leh, anigaa ah aqoon dowladeed. Haddaanan uga aqoon dowladda beesha Murursade aysan nolosheeda inta firi tii Farmaajo iyo aan ka soo qaadanno iyo tii maxaa Maxamed Siyaad Barre, dowlad anigu aanan dhaqaajin. Haddaad qabiil ka dhigtay dowladdii, ilaan qabiil baad ka dhigtay. Ilaahay baan horta wax dee qof wax kale og badan ahayn. War dowlad uusan Murusade dhaqaajino ma dhaqaaqdo oo wallaahiya. Dagaal Hawiye oo Murusade uusan dhaqaajinna wallahi inuusan dhaqaaqin. Taariikhda aan ku baray Murusadaha Ceel Buurdegow meel xun yuurara ee idinkaa mugdiga kala yaqaan marinka toolmoone, inkastoo malaayiin lacaga iyo mootar igu deqday. War muruq waan u baahnay halkan maanta taagna. Markay dagaal tahay ninkii inta Ceel Buur soo qabsaday halkaas ka soo baxayana markaan wax diidi tago kii Xabashida ee Xamar waad ogeyd iyadoo laygaga kala tegey baan 2 wiil kaligay ku dhex jiray oo aan dhiigga u qubay ilaa tolku ii yimaado, macal xawaal la ii yimaado, cid walba ii timaado. 2 weeks wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan qof ii iman dib la iigu soo horreeyay cid ii timaado. Dadka abaalkooda lama dhaco. Horta ninkaasaana Mursadaha aad caayayso taariikhda tii aniga iyo adiga soo qaadi maayo, xabaalo qoton noqon maayo sidaada. Marka xigay laakiin iman doontaa Ilaahay hortii haddaysan Xawaadle ku qaban. Xawaadle way ku maqlayeen inta aad gafayso, waa ku maqlayeen, kuma qaban. Waxaa ku dhegeysta Xawaadle ugu badan intaan inaan idhaahdo dembigeeda Xawaadle bar buu ku leeyahay. Inkastoon weli ixtiraam u hayo, jacayl badan u hayo, saaxiibba aad u qaaliya ku leeyahay, xeerkii aan ixtiraamayo iyo wax dambe oo weli Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon baa godkii wax ka qoday inaan lay dhihin, adaan kugu koobnaanaya. Haddii ay dhacdo xoogaa godkii aad qoday aan fiirsana, dee fiiradu waa qasab. Foolxumo meel laga qodayo iyo qurux meel laga qodayo kole qofka waa eegaya, ma garanaysaa? Waxaan rabaa markaa aqoon dowladeed xilligii Kayra joogay, markii Farmaajo tagay maxaa dhacay? Markii Kayra uu Farmaajo ka tagay maxaa dhacay? Ilaahay waan kugu dhaarshay, ciidankii laysku aadinayey, la tifatirayey, raakhiraadka laga saarayey, nambarka loo samaynayey, qananaxyada laga saarayey, masuq maasuqa laga saarayey, haddii Ilaahay kuu ronya mushaaradda loo kordhinayey, maxaabiistii laga keenayey, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ee ma garanaysaa xabsiyada ay ku xireen laga soo daldalaya Soomaaliyeed, wiilasheennii iyo gabdhaheennii dhalinyarada ahaa, madxafkii qaranka, maktabadii ummadda iyo ilaa iyo safaaraddii aynu ka iibsanaynay Washington DC, hawadii lasoo xoreynayey, deyntii la cafinayey, dhismihii ugu dambeeyey kii Villa Soomaaliya iyo tiyaatarka iyo waxaasoo dhan kasoo gudub, kii xisbiga meesha muxuu ahaa, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska ra'iisul wasaaraha ee xaruntii xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliya. Maba taqaanid adigu iyo wahubaahe, Ilaahay baa iloog inaadan aqoonini. Oran yahow, wuxuu dadku hadday baadiye ka yimaadaan xoogaa inay Xamar ku hakadaan oo intaysan tahriibin waa fiicnaan lahayd. Cabdullaahi ow dhaawaca ku ahay ama ay aamuska bartaan ama ay ixtiraamka bartaan ugu yaraan. Meeshii ugu dambaysay waxaad ii sheegtaa markii Khayre uu meesha ka tegey, meesha uu ka tegey maxaa dhacay? Ii sheeg, maxaa soo kordhay? Madaxweynihii waa joogay, ra'iisul wasaare waa joogay, wasiiradii waa joogeen, agaasimayaashii waa joogeen, Farmaajo madaxweyne ahi waa joogay. Nin unbaa baxay. Meeshii nin lagu tago waa nin jooga ceebtii. Hal dhisma ma lasoo kordhiyey?
Sagxaddaynu jiifnaa. Wasiirkii arrimaha, wasiirkii maaliyadda ma yiri, Bayle ma yiri. Horta sagxaddaynu jiifnaa. War waxaan markhaati leeyahay, anigu gob baan ahay oo soo qaadan maayo. Cay maaha, ceeb maaha. Taariikhdu waa geed baxa iyo miro ku guud yaalla webi ganafka joogiya cir iyo waa badan gurino, waa guun soo jireynayo ogaal aan laga gayoonayno, waa gungaar cadaalada oo dadkaa lagu garsooraa. Warin waliba wuxuu geli jiray iyo wuxuu geystay bugaar u leeyahay. Dowlad haddaad qabiilaysay, shaksiga Murursadaha wuxuu sidiisaba u samaysan yahay, hiddana waa u leeyahay, hibana waa u leeyahay. Maamul waxaa la yidhahdo Ilaahay hortii iyo diidista ceebta iyo gobonnimada waa sharafka nimanka. Adigu haddaad ka cararto ee Hawiye meelaad u rartaan ugu maqaan, reerkaad u rartay Xawaadle kolley ku raaci maayaane, meeshaad u rartay adaa ummadda u sheegi doonee, laakiin waa inaad u sheegtaa. Marka horta tii Maxamed Siyaad Barrena, Maxamed Sheekh Cusmaan Meykaal wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta keliya u qaban jiray. Wasaaradda maaliyadda loo dhiibaa, dhaqaalihii uu toosiyaa. Wasaaradda arrin muxuu ahaa howlaha guuda loo bedelaa, dhismayaasha Xamar ka dhisan si loo dhiso, ceelashii haddii la ku ron yahay ee magaalooyinka laga dhisayay iyo baadiyaha, biyaha, dhismaha wadooyinka, haddii lay ku ron yahay dhismayaasha magaalada, qurxinta magaalada Muqdisho, laamiyada. Waa ninkii sidaas keenaya wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta la yidhaha jenyo, waa ninkii sidaa u dhigay. Markii uu meesha ka tagayna wixii dhacay waa la ogaa. Kadare waa tii soo baxday Cabdiraxmaan Jaamac Barre markii loo dhiibay wasaaradda maaliyadda. War nidaam aynaan dhaqaajin weligay ma dhaqaajin wallahi oo dowladeed. Aqoontaa kugu yaray Murusade dowlad ma yaqaano xaggayga dheer. Adigana iyadana waxaa tiri seedigood ayay ka xishoon waayeen inaad ku celcelisay. Nin horta kaligaa maaha, mingisleyda Majeerteen ee labada ah ee iyaguna tahriibayaasha ah ee labada reer baadiye ah ee muxuu ahaa horta kale jananada aan la baxdeen yaa idin siiyey? Jenaraal iyo jenaraalka Hiiraan janaralnimadan firi, wax walba saasaad uga been sheegaysaan. Alif yaa idin siiyey? Alifyadan iyo jananadan iyo xidigahan yaa idin siiyey? Waa faan, ragna faan kuma fiicna. Markaa futa faydan oo qaawan oo qarmoon oo nijaas ah weeye oo aad ragga kusoo kala qaadeen. Nin faanayo waa nin dhintay wey. Marka daliilkaaba isdilay faanka. Waxaa kugu filnay wiilka reer Hiiraan, kaasna waxaa ku fiicnaa wiilka Aadan Dabato. Midkan kaloo Ciise Maxamuudna asaguna waa kii Habra Dhuqdhuq, maxaa la yidhaha magaciisa? Yaquub, Yaquub maxaa la yidhaha? Ha, Yaquub. Ha, waxa iyo kuwo kale ku ka riyaaqan arkay oo Murursade waxay ka xishoon waayeen seedigood. Waad kusoo celcelisaan. Waxaan rabaa marka mid inaan idiin sheego. Horta annaga saddex iskagama kaydnama darsana haddaan beeshaan Mursadana, dad ilbax ah, dowladnimada, seedinimada, saaxiibtinimada, Soomaalinimada intaba kala yaqaanaan. Iskagama keena darsamaan seediga iyo saaxiibka iyo Soomaalinimada iyo siyaasaddu iskagama keena darsamaan. Sifaha dalkeenu nooma noqdo seedi, nooma noqdo ee adeerna nooma noqdo. Dowladnimaan u baahannahay, dal baynu u baahannahay. Wax allaala wixii ku dhibaatana waa ka dhicinaynaa. Shalayna wiilashii u dhintay Farmaajo maalintii muxuu ahaa Kampala Accord ee 6da bilood lagu eriyey, laba wiiloo Mursayahan wixii u dhintay idinkana ma ahayn, Mariixaanna ma ahayn, Daaroodna ma ahayn. Ma garanaysaa hadda mudaaharaadka labada wiil ee ku dhimatay laba wiiloo Mursadaha? Seedinimo inaan ugu hiilinayna keliya ma ahayn. Markaas waa maroo seedi waa ka dhigan karayo, shaqadii waa laga soo eriyey oo Kambaala lagu soo bahdilay oo waa ka dhigan karayo. Markaa madaxweynena nooma ahayn, ra'iisul wasaarihiina waaba taalas laga soo casilay. Laba ee dowladnimada inaan meel looga dhicino waa doonaynayo, ninka in laga gardaraado baynan rabin oo siyaasadda in hore noogu sii wadan rabin. Labada jeerba xaq baynu lahayn, saasaan ku difaacay. Markay ugu dambaysana inuu kursiga madaxweyne yimaado Cabdidoor baa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi sabab u ahaa.
Markii dambe waa markii hore, waa markii ra'iisul wasaaraha laga dhigay. Markii dambena dhiiggaan u shubnay, xoolaheenna waa ku keenay. Ma idinkaa keenay? Ma Mareexaanaa keenay? Ma Daaroobaa keenay? Ma Xawaadadaa keenay? Yaa keenay meesha? Farmaajo shalay noo geeya, Farmaajo noo geeya markii la lahaa, madaxweyne wiil Mareexaan ka dhashay, gob ah, haddii la ku royo Soomaaliyeed, shalay aan u helinay, markii dambe aan u helinay, markaasna ummadda Soomaaliyeed aan ula samaynayn oo aan lahayn noo geeyu ahaa. Markii dambena sidai aan Hawiye ugu horreyn jirnay ama ummadda Soomaaliyeed ugu horreyn jirnay, waxa qaldama inaan niraahdo waxaan sax maahan, ka hortagno, xaq baynu u lahayn. Waar waa iskaga darsanahaya, 2 sannadood baan iskaga darsanahaya, iska joogaya iyo habrihii qufacayay inaynu diidna xaq baynu. 4 sano oo mandaydu lahaa, afarta markuu dhamaystana dafaqiya dhaq aqbali mayno. Markaad se xataa qabiilayso, muxuu sameeyey Xasan Cali Khayre oo ku maqan oo ra'iisul wasaarihii dalkan dhisayey ee waxaasoo dhan qabanayay ee howlkarka ahaa oo Galmudug midaynaya? Soo 7 daqiiqa kuma ridin, dowladnimadii Soomaaliya ugama dhicin. Laba, haddaad murursadayseen ood qabiilayseen, Khayre soo murursada ma ahayn, aan qabiilaynaba naftarkeedii si adinku u dhigteen. Hadday sidaa ahayd oo xaqa uu ku leeyahay, marka seedinimada loo ixtiraamaya waa maxay tahay? Markaasuu Murursada muxuu siiyey wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Akhlaaq ma ahayd? Markuu Khayre eriyey ayuu wasiirka boostada iyo isgaarsiinta wuxuu siiyey Murursade. Ilaahay baan kugu dhaashay, u fiirsaad. Taas markay noqoto, ilaan idinkaa qabiilaya, markaan qabiil ka noqono, Murursada ma yeeli kariyaan rag ra'iisul wasaare iyo wasiir maaliyadeed iyo haddii lay kuu roon yahay aan ka dhici jirin wasiirka howlaha guud, weligood baan ka dhicin beriga howlaha guud shaqaynaysa. Dadkii dalkan wax u qabanayay nimana ma geeyeen Farmaajo, ma ka geeyeen inuu sidaas yeelo? Oo qodob wey. Dowladnimadii markii Khayre uu ka tegay meesha ma habsatay sagxaddaynu jifnaa, ma dhacday mise waa beentay? Ruuxan markhaati anigu mada lama imaado, anigu waa gudanaha. Kuwa qalbiga buuriye kale, kuwa ku leh beenta, kuwa hadaaqa iyo hadalka aan hufnayn ma ihi anigu. Taariikh iyo wax cad oo aan la inkiri karin baan anigu madan keenaa. Kuwa marka ku hadaaqa Murusade seedigood ma dhowran, ma kama xishoon, waxaan leeyahay war futada hooyadiin ka xishooda. Si wax looga xishooda ma taqaanaan. Futada hooyadiin how tegina keliyaan leeyahay. Wax kale oo ay istaahileen iyo kelmad kale oo ay geeyaan ilaan caqli ma laha. War annagu seedigeen, saaxiibkeen, Soomaalinimada iyo siyaasadda waa noo kala saaranta. Farmaajo wixii uu sameeyey annagu kuma inaan samayn. 4 sano markii la joogay dalka inuu gagabayo, magaalada Muqdisho inay dareer gasho oo ay dagaal gasho oo la waasho ma inaan doonin. Qof annaga dalkan cununkaale dadka yaraa ma nihin. Farmaajo wuxuu isku dayay cununkaale, kuwa kalena cununkaale. Haddii waxa la urursanaya, xaq iyo waajib bay ahayd Farmaajo in layska qabtaay, sax bay ahayd, cidna eed kuma lahayn. Iskaga darsanhayaa, maxaa la yidhahdaa? 4-tii sano u dhamaystay. Markii ugu dambaysana doorashadan hadda sidaan u tiilay ugu dambaysa, ninka sidaan u dhigtay, lagu ba'ay, lagu hoogay ee ay ka soo baxday eydan baarlamaan ku jirtaa, isagaa sababay. Oo muxuu ku sababiyey? Wuxuu ku tashanayey lafta Tigree ee haddii lay kuu ron yahay Lafta Gareen maa la yidhaha, ee Cali Guudla uu meesha geystay, Qoorqoor uu meesha u geystay, Axmed Madoobo uu 16-kii kursiyo Gada ka rabay, 2 sanana uu siiyey, Mahdi Guulo Dir Waqooyi uu ka rabay shanta kursiyo gobolka Banaadir. Taasuu ku tashaday dalkan sida ninka u dhigay oo isagoo igu wallaahi igu bilaahi igu talaahi eedda maantana haysata iyo Xasan Xabaalo Qote inuu ummaddan dhibaatadan u geysto isagaa sabab u ahaa. Gurigiinu ba iyo waxba idan kala ogeynin. Waxaan leeyahay marka Farmaajo ma ogtihin? Markaa su-aal kale idin weydiiyey, seedinimadu maxay tahay? Ma markay murusaata keliya ay shaqaysaa? Khayre gabadha Mareexaan ee uu qabo iyadu ma mid aan reerkeeda mid aan lagula xididinba? Yah, labada wiil iyo labada gabdhood tan u dhashay ee Mariixaan iyadu miyaysan cidna lagula xididayn? Maxaa xididka hal dhinac un ka dhigay? Yah, maxay iyagu uga xishoon waayeen Khayre? Ilaan 7 minid isagaa lagu riday, maxaa looga xishoon waayey? Xididnimada ma hal dhinac u shaqaysaa?
War annagu xididnimana qof nooga sarraysaa, nooga qiimo badan, nooga darajayn og, cunugaan abtiga u nahay ka garan kartaan. Wallaahi iyo bilaahi talaa, qabiilkeenu noqdaaba cunug aan annagu abtiga u noqono. Seedi sida loo xurmeeyana waa naqaanaa. Waagii dambe hadda uu soo noqday, markii meesha uu ka tegay uu ay la gadoontay doontii uu sida xun u rartay oo ogeydeen ay yidhahdeen Xamar sooma geli karo. Meesha Murursada waxay tiri yaa la hadla cariyaa Farmaajo. Markaasuu xididkan yahay, haddana waa seedigeen, xaggaa iska dhiga. Marka waxaan leeyahay, marka nimada futadan qaawan haddii mara naga saara, seedina ma taqaanaan inaad caytantaan aad rabtaane. Farmaajo hadduu seedigan yahay, shalana madaxweyneheenu ahaa. Waxaan leeyahay nac laydin fuuliye afka iyo dowladnimo waxaydaan aqoonin aan nagala sheekaysanina. Taan halkaasaan ugu gudbaya. Ceelbuur iyo Galhareeri ayaa la haystaa oo Cabdullaahi waxaa tiri Ansaarna maaha, maxay ahayd horta? Waxay ahaa Qurayshna maaha, tiri Qurayshna maaha, Ansaarna maaha. Waxaad u jeeday waa fahmi karaa ho, muhaajiriinna maaha, haddii lay ku ron yahay Ansaarna maaha. Ceelbuur iyo Galhareeri oo la haysto, Ceelbuur iyo Galhareeri ragga iska laha ayaa haysto. Calidheeraad jooga, futada ka duw. Xabaalo qodasho iyo dumar la dhoofiyo iyo Ilaahay keyrkii loo sujuudo iyo khaniis khaniis dhalay iyo nacladda Xamar taalla iyo maata qaxaysa iyo ba'yoog ma rabno, ma rabno. Intaan dowladka helayno raggaas ha jooga. Taasna halkaasaan kaga gudbaya. Gabagabada hadalkeyga niyo, horta niyow, habla cayda gabdhaha Mursade af Xawaadle haddii ay tahay, waxaan u daynayaa tolkay Xawaadlaan u daynaya. Faa'isa jaadka ay cuntaa iyo muxuu ahaa, hebelow lacagaa la siiyey iyo xildhibaanadooda lacagaa la siiyey. Faa'ise iyo hebelow hadda waxay ku qayilayaan dekedda. Waxaa laga yidhi hablaheenu ma qayilaan, akhlaaq yaro. Gabdhaha Xawaadle ku talax tegi maayo. Cadar Xaashi, gabdhihii reerugaasi, gabdhaha aan qabno, walaalkii Cali Socdaal gabadha uu qabo, Cabdi Socdaal gabadha uu qabo, oo wada reerugaas iyo Cali madaxweyne ah, aflagaada u geysan maayo, afkaygana laga qori maayo. Cilmi nuursanayo hooyadiina inaan cayo wayga xaaraan. Haddaa adigu leedahay bacawdan cool kale oo aad haddii lay kuna gabdhaha Mursada caayayso, Xawaadlan u daynayaa inay nagala ekaadaanna ayagaan rabnaa. Cayda gabdhaha iyada kula qaadan maayo. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagabeeya, Cabdullaahiyow. In adeerow, waa gabagabada hadalkayga. Walaalow, hinaase garoobeedku waa waali hadday rag gasho. Waxa aan kaaga jeedana waa hinaase. Shalay anigu waa kuu heelinayey, ninka kuu heelinayey ee ku garabka taagnaa ee waa maaragtay inta waa ogahay waxaan oo dhan ayaana waa geesi, waa geesi kan horseedka ka ahaa anigu ahaa. Intaan kordhabyada lagu keenin, intaan la qabsan haddii lay ku reeyay Moqokori, intaan beladu dhicin, war ninka ku aanaya anigu ah, ninka ugu horreeyo kuu gurmaday anigu ahaa. Cali Jayte oo qarayna waxaan leeyahay, Caliyow, waa mahadsan tahay. Kuwa aan sheegaynay kamid yahay cunuga waa noo edbinaya moogiye, tolka inaan ku talax taga ma rabo. War ma garanaysaa hadda shalay ninkii ammaanta lagala taagnaa, gabayada kuu tirinayey, Soomaalida lahaa Xawaadle waa geesi, Xawaadle waa sidan, anoo og inuusan qabiil Shabaab ka adkaan karin, oo aan markii aan ka soo baxayay meesha la yidhaahdo Wabxo aan idiin sheegay ay weli duuban tahay, aan idhi war qabiil kama adkaan kara Shabaabe. Xasan ma rabiyo inaan Shabaab xorayno, Mursada inuu laayuu rabaa. Haddii Mursada meesha laga saarana cadow cadow ma dugaashin karo. Balaayaa idin arkaysa Xawaadle, war ninka naga dhiciya, war idinkaa dhalaya naga dhiciya, war aan meel ugu soo wada jeesanno. Waa ismoogeysiiseen sambalolsha iyo waxbaa idin hagayey, waa nagala jeediyey, taydii bay ku soo dhammaatay. Awa Moqokori maanta iyo Maxaas iyo dhulka awe sow laydinkama soo saarin. Taydii bay u dhamaatay, haddana taydii u dhammaanaysaa. Anigoo og inaysan qabiil Shabaab ka adkaan karin haddaysan dowladda wadanin, haddana waxaan lahaa Xawaadle, Xawaadle, geesiyada, geesiyada. Libtii anigu shalay aan ummadda ka dhaadhicinayay, haddii anigu maanta aan Xasan Vijay Kumar iska dhiciyey ee nacaskii xabaalo qodashadii, waxaad ii diidan tahay, waa ku ogahay, libtii baad ii diidan tahay, waa masayr waxaa war inaan ku fahmi karin mi. Walaalow, hinaasa garoobeedka waalida ah xagga iska dhig. Waxaad yeeshaa Kayraad caayeysa, waxaad caayeysa Geylac, waxaad caayeysa Cali Dheere.
Waxaad caayeysay Faa'isa, gabdhaha xagga iska dhiga, dadka waa kasoo hadlaba taas. Waxaad yeeshaa, walaalow, wax waa hinaasan tahay cid aan kuugu bedelo. Firi, isoo gaar horta. Markaad isoo gaarto ee aad Khayroo kale la timaado, ee aad Geylacoo kale la timaado, ee aad Calidheeroo kale la timaado oo ii heelinaya isagoo qoladaas belada ah, horta markaas kadib ila sheekaysa. Haddii aad weydo, anaa kuu heelinayo weli oo wallaahi iyo walaalka ah. Ee waxaad yeeshaa, qof aan kuwayga kuugu bedelo keenso. Hadda ka horan ha noolaato saaxiibkay baan waxaan ka kari waayay cayda Khayre, intii aan ku iri unbaana kugu odhanaya. Walaalow dhegeyso, Cabdulqaadir Cosoble waaro humboq humboq iyo Sambaloolshe meelxunyaal Xasan Cali Khayre kuguma bedeli karo, oo wallahi inaan kugu bedeli karin. Ee nin darajada labaad, darajada koowaad markaa Xasan Cali Khayre, darajada labaad xataa nin u soo dhowaan kara, walaalow, oo jaranjarada labaad soo istaagi karaa. Walaalkaa baan ahay, waa ku jeclahay, xeer baa noo yaalla, aan kugu bedelay ken oo itus. Wallaahi bilaahi tallaahi baan humbuq humbuq waara humbuq humbuq. Muxuu ahaa sakraankii Cabdullahi Cusublaayo ooyeyeyo haddii lay ku ina maxaa la yidhahdaa, waxa magisa Cali Cabdullahi Cusuble miyaa la yidhahdaa? Qamriga meesha la fadhiye, bushumihu casaadeene, baararka xayeysiinaye, muxuu ahaa, digaagga baararka difaac digaagga rifaye, siyaasigana isu arkaye, joogi jiray Jowhare Hiiraan aad u dhiibteen, haddana kor loo dhiibay madaxweynaha ka ahaa guri bay. Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Iyo qofkan humbuq humbuqa dhacdhacaya oo muxuu ahaa, waara humbuq humbuqa, iyo haddii lay ku reeyay ninkan kordhamyada idiin soo qaadayo oo haddii lay ku reeyay iyo galofiska oo muxuu ahaa Sanbaloolshe ah, Khayre kuma bedeli karnee, qofaan idinkugu bedelno, walaalow, keen keen. Geylac mid aan kugu bedelo, Geylac waxaan kugu bedeli karaa haddii lay ku reeyay saaxiibkay aad u qaaliya Cali Jeeta. Waa nacam, meeshaas waa qiraya, waa qiraya meeshaas. Saaxiibkeen, walaalkeen, nin wax qirta, nin abaal leh weeye. Haddaad intaa weyday marka hay iyadina hinaasaha xagga la fariiso. Cid xataa fiiri, soo gaar baan kuri. Haddaad soo gaari weysana, wax jaranjarada labaad ama saddexaad xataa soo geli kara inaad rukeenan kuu bedelay, walaalkay baa tahay oo waa iga geeday. Haddaadan haysan laakiin hinaasaha dumarka iyo futa kala soo qaadka aad sanka naga saaraysid, uf baynu ku leenahay inaad xagga nooga duw. Intaa markaan intaa idhaahdo, walaalow, Khayre cid aan ku bedeli karno haddaad noo keento ogolaanay. Khayre kuma bedeli karno humbuq humbuq, Cabdullaahi Cosoble iyo Sanbaloolshe. Fanaanna bali fiirsa hadda, faladegan Cabdulqaadir Jubbo kuguma bedeli kara eh, wax soo dhowaan kara oo u soo dhowaan karaa oo Cabdulqaadir Jubbo sidiisa nin darajadiisa saddexaad nin iman karaa, walaalow, faladegan kuma bedeli karee, wax lagu bedeli karaa keen, isagana waa kuu bedelanaynaa. Halkaasaan kusoo gabaya hadalka Cabdullaahi, dibna iskugu noqo. Abtirtolka iyo Xawaadle waxaan leeyahay, Xawaadle waxaan waa edbinayey, salka naga dhigaan inaad dad naga qabataan bay ahayd. Haddaad qaban weysaan, inaan godka xoogaa firsho u qoday waa ku qasbanaaday. Sidii baan idin jeclahay, nacasyada naga qabtaa iyo kuwa nagu talax taga si ay xeerkii meel noogu yaallo. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.